Turkigu waxa uu muddo 24 saacadood ah u qabtay kooxda burcadbadeeda ah ee dul saaran markabka MV Lutuf la yidhaahdo, kaas oo ku sugan xeebaha gobolka Nugaal. Saacadahaas oo ay u qabteen waxay u sheegayaan in haddii la dhaafo ay noqon doonto in gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigi doono, welibana laga jaasin doono dhacdooyinkii waaweynaa oo maalmihii lasoo dhaafay ay sameeyeen kooxdan burcadbadeeda ah ee markabkan gacanta ku haysa. Ilaa iyo hadda xeebaha gobolka Nugaal ayuu markabka ku sugan yahay oo kooxduna ay ku haysataa, iyadoo oo geeri go'an ah, lagana jaray gargaar walba oo ay heli lahaayeen, cuntadii iyo sidoo kale waxyaabihii kale oo ay u baahnaayeen. Sidoo kale waxaa laga celiyey koox weliba oo gacansiin lahayd oo dooni ku imaan lahayd, gudaha markabkana geli lahayd. Turkigu wuxuu wadaa howlgal culus. Diyaarado dagaal ayaa sidoo kale dusha sare ka socda markabkan. Sidoo kale maraakiib dagaal ayaa ilaa iyo hadda xeebta ku sugan oo aan xogta ku helayn inay jiraan kuwo dheeraad ah oo ilaa iyo hadda kusoo socda oo la doonaya inay qayb ka noqdaan howlgalkan culus ee socda. Turkigu inuu saacadahan u qabto waxay keenaysaa in howlgalkan la doonayo in saacado kooban lagu soo afjaro. Ma waxay noqon doontaa in si toos ah ay gudaha u galaan ciidankan Turkiga si ay kooxdan gacanta ugu soo dhigaan? Dhacdada keliya adkaan doonto in tallaabadan ay markaasi dhacdo ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa xog aan helnay. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka oo si shargale laagna saar muuqaalka si u gaaro saaxiibada kale ee muuqaalkan inay daawadaan daneynaya. Subscribe na saaro channelka si mar waliba wararkan ay kusoo gaaraan. Qaybta commentigna wixii aragtiya ayaa nugula wadaag kartaa. Turkiga waxaan ogaanay in muddo 24 saacadood ay u qabteen kooxdan ku sugan gudaha markabka MV Lutuf la yidhaahdo oo xeebaha gobolka Nugaal ku sugan amba kooxdan ay ku haysato. Madax furasho ayay ka doonayaan kooxdan, laakiin Turkigu waa uu diidan yahay, waxuuna leeyahay marnaba ma dhiibi doono, awood ayaana gacantiina kaga soo saari doonaa. Markabkan u afduuban kooxdan muddo maalmo ah ayuu halkaasi ku sugan yahay. Ilaa iyo haddana Turkigu waxay aad ugu dadaalayaan dhammaan inay xadidaan dhaqaaqyada halkaasi ka jira. Kooxdii gudaha ku sugnayd waxay heli la'dahay ilaa iyo hadda gargaar, aba ha noqoto koox dagaalamayaal dheeraad ah, aba ha noqoto gargaar ama raashin, waxyaaba lamid ah. Inkastoo aan xogta ku helayno waxyaabihii ay shaqaalaha iyo sidoo kale ilaaladii markabka isticmaalayeen ee gudaha markabka yaalay inay isticmaalayaan ama ku nool yihiin, macnaha inay ku aadi karto muddo maalmo ah, maadaama markii horeba ay jireen qorsho ay ugu soo diyaargaroobeen kooxdii markabkan haystay afduubka loo haysto, cuntooyinka ay isticmaalayeen iyo sidoo kale biyihii iyo waxyaabihii kale ee muhiimka ee agabyada ahaa ayay la isticmaalayaan. Oo gudaha markabka ayay waxay ku haystaan ilaaladii qayb ka mid oo meed ah iyo sidoo kale shaqaalihii qayb ka mid ah ilaaladiiba oo iyagana qaab afduub ahaan loo haysto ah. Markabka Turkigu ilaa hadda waxa uu leeyahay kama quusan in markabkan gacantooda ka soo saarno. Muddo 24 saacadood ayaa u qabanaynaa. Haddii ay kasoo bixi waayeen, waxay noqon doontaa in tallaabo culus aan qaadno. Tallaabadan ma waxay noqon doontaa mid ciidankii specialka ahaa ee la diray gudaha markabka ay galaan, kadibna howlgalkan ay ku guuleystaan oo kooxdan gacanta lagu soo dhigo? Sidoo kale kooxdan waa mid hubeysan. Sidee ku suurtageli kartaa in gudaha la galo? Soo dagaal dhici maayo? Soo khasaara ma sii badan karo? Waa dhibaato weyn. Sidoo kale hal dhacdo ayaan dhici karin oo ah in markabkan gantaal lagu dhufto amba la weeraro oo kale, sababta khasaaruhu wuu sii kordhaya, waxaana suurtagal ah in markabkii waxyaabaha saaran gebi ahaanba ay bas beelaan. Dab ayaa kici kara, wuu baabi'i karaa. Marka way adagtaa. Marka Turkiya waxay rabaan in qalabkii markabkii ay badbaadiyeen, kooxdana gacanta lagu soo dhigo. Ilaa iyo haddana kooxdii burcadbadeed ahayd ee markabka gudaha ugu jirta way ku kalsoonaan la'dahay in ay bannaanka usoo baxaan. Waxay ka cabsi qabaan in la toogto amba la qabto, labadaasna waa ay diidan yihiin. Marka ugu yaraan waxay rabaan in dooni ay usoo dhawaato markabka, koraan, kadibna ay baxsadaan. Taasna Turkigu ma uu doonayo. Dooni walba uu kasoo ag dhawaata markabka MV Lutuf, gantaal ayaa lagu dhufanaya, sababta waxaa jirta laba maraakiib dagaal oo ka agdhow goobtaas amba aagaasi ku sugan. Sidoo kale diyaarad drone ayaa jira oo dhaqaaqeeda la socda oo sawiro ka qaadaya, muuqaalana ka duubaya, kadibna xogtaasi la wadaagaya saraakiisha markabka saaran ee dagaal ee ku sugan. Waa maraakiibta dagaal ee Turkidu ay leeyihiin. Marka xaaladdu way cekiran tahay. Saacadahan ayaa la eegi doonaa waxyaabaa isbedeli doonaa. Ma saacado kaloo dheeraada ayaa lagu sii dari doonaa, mise xaalku sidan ayuu sii ahaan doonaa? Dad badan ayaa ka wardhowraya qaabka ay wax isku bedeli doonaan. Annagana waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha dheeraadka ee kasoo kordha. Erdogan iyo sidoo kale tiimkiisa Turkiga go'aankan culus oo ay qaateen ma ku guuleysan doonaa? Kooxdan gacanta miyaa lagu soo dhigi doonaa, mase waxay noqon doontaa in si toosa loola dagaalamo?
Nabadgelyo. Markana ila daawo muuqaalkan.
1978-kii wixii ka dambeeyey, siyaasadihii dhaqan dhaqaale ee qarankaasi u qaatay midhihiisii bay gurteen oo maanta horta inagula joogaan. They are a product of a very specific economic transformation ka dhacay dalka Chinaha. Haddii aanay siyaasiyiintooda iyo qarankoodu u gogol xaadhi lahayn kobaca dhaqaale, horta maanta halkan inooguma yimaadeen. Ee baltaa talada ku darsada, sida aad u ildaran tihiin uma ala leydin. Waxa ay iyagu gaadheen waad gaadhi kartaa. Statistics yar baan marka idinla wadaagayaa. Maanta muwaadinka Chiniiskii sanadkii waxaa soo gala lacag ku dhow 14,000 oo dollarka Maraykanka mise aagagaas oo kale. Bishii lacag $1,000 ku dhow baa soo gashaan u malaynaya. Muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa soo gasha $600 meelaha, bishiina lixdameeyo $50. Isbarbardhigga eega, dhaqaalahoodu wuxuu nagu labajibaaran yahay 21 goor marka la eego qofka waxaa soo gelaya, dal ahaanna 54 goor. Laakiin 1960-kii muwaadinka Jiniiska ah iyo ka Soomaaliga isma ay risiq dhaamin. Waxa ay la soo baxayaan way isleekaayeen. Waxaa halkaa ka cad in ay dadaaleen dad ahaan iyo dal ahaan oo ay horumar sameeyeen. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, sida uu saaxiibkay Kamaal ka dhawaajiyey, qorshaha qaranka ee isbeddelka qaranka aanu u bixinnay waa mid aanu rabno inaannu dalkan ku keenno isbeddelka ku dhacay dalalka Eeshiyaanka ah ee China ay ugu horrayso, Jabaan ka mid tahay, Thailand ka mid tahay, Singapore ka mid tahay, Maleeshiya ka mid tahay. Dalalkaasi dadkoodii sannado kooban, inta qaar aniga iyo Jamaal iyo intaanu jirnay, ayay dalkooda faqriga ka saareen. Laakiin qorshe ay qorteen baa kobaca dhaqaaluhu ku yimi. Way tashadeen, way tababarteen, way tabcadeen, markaas ayay tanaadeen. Soomaaligu wuxuu rabaa bal aan isbarbardhigga in yar sii wadno. Dalka Chinaha access to electricity marka lagu qiimeeyo waa 100%. Qof koronto la-aanihi ma jiro. Soomaaliyana waxaan u malaynayaa hadda toddobaatameeye ayaa la yidhaahdaa inta access le. Soo inaha maha 60 xoogay yaroo googo-ina waa jira. Waxbarasho heerkeeda iska daa, caafimaad iska daa. Horta muwaadiniintu waa sawir laga akhristo qaranku su weegyahay. Marka haddaad aragtaan dad caafimaad qaba, faham leh, aqoon leh, hanti sita oo raba inay, waa dad lagu soo tabcay, sida idinkaba hadda talo laydinku leeyahay inaad la tartantaan. Waxaan sheekada halkaa uga bilaabay inaynu halbeeg lahaano ummadaha Ilaahay abuurtay sida ay faqriga uga baxeen oo ay ganacsi iyagoo adeegsanaya uga baxeen inaynu ka bixi karno. Haddii aan ku soo durko, Soomaaliya iyo China cilaaqaadka ka dhexeeya ee dhaqaale waxaa lagu qiyaasaa around billion dollars. Bilyanka 90% iyo siyaado waa wax innagu aynu iyaga ka soo iibsanno. Inana malaha wax dhowr milyan gaadha ayaynu sanadkii u dirnay. Hadafka u horreeyaynu leenahay waxa weeye inaynu imbalance-ka saxno intii tamarteennu ayna gaadhsiin karto, oo aynu ka faa'iidaysanno maalgashigooda, waa maalqabayaale, khibradooda, waa aqoon-yahane iyo farsamadooda. Intaynu ka faa'iidaysanno, aynu dalkeenna wax qiimale oo la iibgeyn karo ku soo saarno.
Hadafka kulankani waa sida adduunkoo dhani marka uu aqoon raadinayo wax soo saar, China ayuu marti uga yahay. Malaha ambaasadarrada ay sixi kartee. Waxaa jirta beer lo' lagu dhaqo. Maalin horena waa u sheegay qolooyinka baaci mushtariga ee rag qaar nagala joogaan. Magaalada Muqdisho caawa haddaad istiraada ilmahaaga caano lo aad u raadi, sooma helaysa. Jaynana hal beer oo hal magaalo ku taalla ayaa waxaa ku xeraysan 100,000 oo sac oo aroortii la maalo. Yacni waa misaalka ugu yaraad ka baran karta. Malaha mid lo' leh halkanuu ku jiraaba. Waxaa jirta China hadda waxaad moodaysaa kalluunkiina inay usoo baxxeen kalluunka la beerto. Gebigoodaba kalluunka iyagaa beertaba. Afrika oo dhami intay u tagto Kenyada aynu dariska nahay, war bal kalluunka sida aad waxaan aqua farming la yidhaahdo and fish farming balna bara. Zambia, Kenya, adduunkoo dhami wuu u tagaa. Innaga dee hadda safiiraddaa bay noo keentee, malaa safar aqoon kororsi umaynaan socon baryaha, wuxuu baynu soo waaridayay. Hadday noqoto human capital development, sida laysu waafajiyo dalabaadka warshadaha iyo aqoonta muwaadinka lagu soo larayo, dee dadkoo dham inay agaasimo noqdaan bay rabaan. Horta agaasimo waxa ka hooseeya ciidamo ma rabtaba, ama taliyuu raba inuu ka bilaabo ama agaasime, haddii aanuba wasiirka nagu soo raadsan oo raggan aanu qilqilgelin. Waxa baryahan ku qancay inuu agaasimaha joogo horta Kamaal baynu haynaa, saaxiibkay isna waaba ballaarsanay bahasha. Aad baanu marka xafiiska markaanu joogno uga doodnaa sidee baynu dadkeenna aqoontooda u kordhinaa. Ambassador Hodan intii aanay safiirka noqon, aanay naga dallicin, waxay hormood nooga ahayd waxaa la yidhahdo human capital development. Fikir baa nooga yaalla, faham baanu ka leenahay. Ciddii maalgelin lahaydna waxaan u malaynaya maladoorkanaabay keentayba, maalgelinun baa nooga dhimay. Wasaaradaha halkan aynu ka casunnay waa telecommunicationkii, Maxamed baa ka jooga, kalluumaysigii, beeraha Maareeya waa soo socdaa, wasiirkii biyaha iyo tamarta waa joogaa, wasiir Jamaal oo ganacsiga waa joogaan. Waynu ognahay jeebka dowladdu ma weyna, dowladdu jeebkeedu ma weyna oo ma maalgelin karto iyadu wax walba, laakiin waajibaadkana saarana waa inaanu abuurno jawi maalgash muwaadinka Soomaaliyeed ee raba inuu baaci mushtari sameeyo loo fududeeyo inuu la falgalo adduun weynaha oo uu access u yeesho ama uu helo waxa la yidhaahdo foreign direct investment. Wasiir, waxaan kugu boorinayaa, Jamaalow, waana ka sheekaysanay, waana kasii shaqayn doonaa, in dalkani uu yeesho waxaa la yidhahda industrial policy, siyaasad ku wajahan warshadaha, processka manufacturing iyo wax soo saarka. Hadda neefku sidiisa ama isagoo lugeynaya horta markabka fuula, isagoo lugeynayana wuu ka dega. Neefkaas iyo xoogay sisina uun baynu dhoofinaa, iyo in yaroo maydi iyo malmala iyo fooq. Doorka dambe waxaynu u baahan nahay wixii doolarkay nagaga baxayay isagoo $10 inuu naga baxo. Dee markaanu halkan idinka tagno ood sawirrada gashaan nimankaa iyo idinku inaad cilaaqaad ganacsi oo aan u malaynayo 6 ilaa 150 Soomaaliya meesha waa joogtaa, nin weliba warshad shaqaalaysiisa 500 oo qof haddaan ka helno waaba idiin ducaynayna. Sanad walba 500 oo qof warshad abuurta oo min 500 oo warshadooda haddii la helo, waxaa hoos u dhacaya unemployment rateka Soomaaliya iyo ka China hadda gapka u dhaxaysa hoos u dhacaya. Waxaa kusoo gunaanadaya dhaqaalaha hadda Chinaha waxaa lagu qiyaastaa inuu yahay 20 trilyan, ka Soomaaliyana waad ogtihi sidii iyagu ay adduunka wax uga barteen. Maalintii u dambaysay anigoo jooga Brazil baan maalin aan fasaxa waxaan la kulmay ku-xigeenka hay'adda UNDP oo ah nin Chinese ah oo iiga warramay dalkiisu duruufuhu soo maray iyo rajada dalkeenna uu qabo. Waxaan ku rajo weyna in maanta dalkii Soomaaliyeed uu haysto dowlad ku foogan sidii ay xulul ugu heli lahayd shaqo la'aanta, sidii ay xal ugu heli lahayd maalgashiga.
Iyo lacag sidii dibadda aan uga keeni lahayn iyo sidii jawi wacan loogu abuuri lahaa baac mushtariga Soomaaliya. Anigu dadka aaminsan baana jaamaca baa halkaa fadhiya, waa pioneers of the telecommunication industry. Iyadoo oon la fekerayn oo meel fog loo socon ayuu halabuurka la yimi. Waxaan aaminsanahay muwaadinka Soomaaliyeed waxaa ka maqnaa garabkii iyo gaashaankii dowladnimo, tiina maanta wuu haystaa oo suuqa Bariga Afrikaanu idin gelinay, WTO baanu idin geynay, Horn of Africaanu idinku xidhaynaa. Waxaasoo tacaba sida wiilasha aabbayaashood ay uga dhaxleen tacabkoodii baa jiilalka dambe idinka dhaxli doona. Idinkana horumar weyn baynu rajaynaynaa. Anigu Jaynaha ragga weli tegay.